Waa boqolaal qof oo isugu jira shacab iyo mas'uuliyiin oo si wadajir ah u daawanaya taxanaha Dabin oo ay sameysay shirkadda Asal. Waxaana xalay wakaaladda filimada Soomaaliyeed ee qabatay xaflad lagu abaalmarinayay, sidoo kalena lagu dhiirigelinayay jilayaashii, agaasinkii, shirkadihii ku lugta lahaa in filimkaas la sameeyo. Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, ku-xigeenkiisa, mas'uuliyiin ka socda gobolka Banaadir, fanaaniin, abwaano, jilayaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda ayaa goobjoog ahaa bandhigga filimkan oo lagu sameeyay xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka ee tiyaatarka. Agaasimaha wakaaladda filimada Soomaaliyeed Cali Meekal ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha, isagoona sheegay in munaasabadan loo qabtay in lagu dhiirigeliyo jilayaasha taxanaha Dabin.
Allaala qofkii shakhsi Soomaaliyeed shaqo abuur u sameeya muxuu mudan yahay? Dhiirigelin. Marka runtii dowladduna tallaabada hortaalla in maaragtay hay'adaha dowladdu ay dhiirigelin u sameeyaan qayb kastoo ay ahaadaan, hay'adaha dowladdu qayb kasta ka mid ah in ay dhiirigeliyaan qof kasta oo bulshada wax ku soo kordhiya. Marka taasi darteeda waxay muteen in dhiirigelin iyo abaalmarin la siiyo. Wakaaladda filimada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah kolley anaa ilama tihiin sida aan dareemaayo, dhallinyaraa u badan ee dad dhallinyara aynu nahay. Wakaaladdu waxay ahaan jirtay cid aad u taqaana ma jirto markii aan xaqiiqda aan ka hadalno. Muhiimaddana waxay tahay in shirkadaha film industrieska ah oo imika sii kobcaya ee waddanka iyo wakaaladda filimada Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan. Siday ku wada shaqeyn karaan? Dhinacii shuruucdii iyo xeerarkii nidaamkii wakaaladdu ay lahayd in la iska kaashado.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq, agaasime Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar iyo maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa bogaadiyey jilayaasha iyo soo saarayaasha filimkan doorkooda ku aadan wacyigelinta filimkan.
Ka dhalinyaro ahaan iyo ka guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Banaadir ahaan in aan yacni toosh ku ifinno ama macnihii tooshka noogula ifiyey inaan maaragta u fahamno inay tahay in loo baahan yahay wacyigelin dhalinyarada, in laga wacyigeliyo si waqtigooda iyo jawiga ay ku jiraan iyo marxaladooda inay ka faa'iidaystaan, sababtoo tahay dhalinyaronimadu waa halka yacni xoogga ugu weyn oo mataqaana qofka insaanka ah xilliga dhalinyaronimada ayuu mataqaana waqtigiisa ugu fiican maraa. Wax loo shalaay hadday jiraan, waxaa la yidhahdaa adduunyada waa dhalinyaronimo. Dhalinyaronimadu intaad dhalinyaro tahayna ma dareemaysid inaad yacni haysato fursad.
Marka ka wasaaradda warfaafin ahaan runtii aad iyo aadan u bogaadinaynaa masraxiyaddan quruxda badan ee caawa aan daawanay iyo runtii dadka ka soo shaqeeyey. Waxaana sii dhiirigelinaynaa in maaragtay filimaanta noocan oo kale ay lasii xoojiyo. Waxay qayb ka qaadan karaan isbeddelka waddanka, waxaana lagu gudbi karaa runtii fariimo badan oo waddanka dhisaya.
Waaniintii, jilayaashii iyo filim qaadayaashii ka shaqeeyey filimka Dabin waa soo wadaa laabtidii uu qoran yahayba. Filimka Dabin horta dabin waaba yahay, dabin waaba yahayba. Magaca iyo sheekada waa is haystaan. Marka guul la gaaray waaye.
Maareeyaha xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka ee National Theatre Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Caawa aad ayaan ugu faraxsanahay golaha murtida in lagu soo bandhigo filim ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka turjumaya dareenka dhallinyarada oo haddii Alla kuu roon yahay lagu wacyigelinayo da'yarta maanta nool. Golaha murtida iyo wacyigelintana waxaan ballan qaadaya mar kasta in lagu soo bandhigi karo haddii Alla kuu roon yahay filimaanta iyo riwaayadaha iyo wax kasta oo bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo oo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda lagu soo bandhigayo. Aad ayaan ugu soo dhowaynaynaa, waxaana u ballan qaadaynaa inuu diyaar u yahay oo wakhti kasta ay albaabadu u furan yihiin. Taasna waa ballan qaadaynaa.
Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Khadiija Al Maqsuumi ayaa bogaadisay jilayaasha filimkan iyo doorkooda.
Waxayna jilayaasha filimkan ka codsatay in la sameeyo filim wacyigelin ah oo ku saabsan badbaadada deegaanka iyo in dhirta aan la jarin, qashinka la tuurin iyo bacaha aan la isticmaalin.
Fanaaniinta oo maamooyinka, maamada iyo aabbaha ku jiro iyo dhallinyarada qurqurxoon aad oo actionkood iyo filimkood ee maanta halkan kusoo bandhigeen, ayakan aad inoogu sacbino oo leenahay future fiicana leedihin. Martida noo joogto oo directorka oo noogu yimid Kenya oo leenahay waa ku mahadsantihiin inaa maanta nala joogtiin. Filin aad u qurxoon ee sameeyeen, maantana waa guul inay directoryaal ajnabi dalkeen inay imaadaan oo filim ku sameeyaan. Marka waxaa codsanaa waxay tahay fanaaniinta inay fariinta wacyigelinta ay kusoo diraan dhibaatada naga haysto arrimaha deegaanka. Deegaanka waa meel aan ku noolnahay. Sida halkan ugu jeedeen, dalkeen aada u qurxoon yahay, wuxuun u baahan yahay inaa la badbaadiyo deegaankeena. Dadka badbaadin karna waa idinka, oo inaan isku tiirnaano oo wacyigelinta la adkeeyo oo filmada arrimaha inaan dhirta la jarin, inaan qashinka la tuurin, inaan bacda la isticmaalin. Sidaa ogtihiin, Kenya dalka noogu dhow inay isticmaalin bacaha waa ka warhaysiin. Middle East waxaa ka qayb galnay, East Africa hal wadan oo bac isticmaasho ma jirto ee Soomaaliya ka ahayn. Sidaas awgeed anaka dhibaato xoolaheena, caafimaadkeena, wax walbo xoolaheena ee cunto ay ogtihiin, wax walba waxaa ku jirtaa waxay tahay arrimaha deegaanka iyo bacda dhibaatada maanta noogu keenso.
Ugu dambeyntii waxaa la abaalmariyey shirkadihii, jilayaashii, soo saarayaashii iyo agaasinka taxanaha Dabin, waxa ayna ka hadleen dareenkooda.
Waxaan ku faraxsanahay meeshii aabbahay uu ka heesi jiray maanta in koob liigu siiyo.
Halkaa ugu mahadcelinayaa Asal TV iyo Masrax Production oo chance ii siiyey in halkan aan kusoo bandhigo hibadeeda jaliil.
Hal erayaa idin leeyahay: sharciga waa ka baxsan kartaan, laakiin kama dhuuma kartaan.
Masrax Production agaasimaheeda iyo Nasiye iyo tiimkeeni iyo directorkeeni dhammaan waa u mahad celinaya ayagana soo saaray. Waxaa uma noqon lahayn haddii aan talentigeena ayaga masrax meel aan kusoo bandhigno aan heli lahayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda sharafta leh oo
Would like to say thank you for blessing us with a chance to come to Somalia, Mogadishu.
Laakiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin ka qaybgalkiina quruxda badan leh, mudanayaal iyo marwooyinba, mahadsanidin.
Waxaan kaloo mahad celinayaa producerka Cabdinaasir Xareed iyo Cabdiqaadir Caato iyo executive-ka Cabdiqani, fursadda ay siiyeen aad ugu mahadsan. Thank you very much.
Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.